Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, Mudane Ugaas Cali Sokor, ayaa magaalada Kismaayo kusoo xiray barnaamij loo qabtay qaar ka mid ah dadka beeraleyda ah ee degmada Kismaayo, ganacsatada ka ganacsata wax soo saarka dalka iyo dadka ka shaqeeya samaynta agabyada loo isticmaalo beeraha. Barnaamijkan oo ahaa bandhig muddo 2 maalin ah socday ayaa maanta koox kastaba waxay soo bandhigeen doorkooda ku aadan wax soo saarka dalagga beeraha oo ay muhiim tahay in la xoojiyo. Waxaana sidoo kale bandhiga qayb ka ahaa oo joogay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan ardayda barata cilmiga beeraha. Barnaamijkan oo ah mid ka socda dalka oo dhan ayaa looga gol leeyahay in bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo inay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalkooda si ay u noqdaan dad kalsooni badan ku qaba kheyraadka Eebbe ku manaystay dalka. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay Xaanshi Axmed iyo Ladan Cali Cabdi oo ku hadlay afka iskaashatooyinka beeraleyda iyo kuwa ka shaqeeya makiinadaha beeraha loo isticmaalo, waxayna sheegeen in barnaamijkan oo kale ay muhiim u tahay dadka ka shaqeeya beeraha.
Waxaan ka faa'iidnay wax badan tababarkan. Waxaan ka faa'iidnay sida ay isku xirnaanshaha jointi u samayn lahaayeen intaas oo ka kooban silsiladda inta ay ka kooban tahay, oo ama beeraley ha noqdo ama baabuurley ha noqdo ama haddii Ilaahay kuu roon yahay ha noqdo ganacsato, si guud isku xirkooda ayaan ka faa'iidnay. Waxaan ka faa'iidnay wixii dhibaato nagu ahaa oo ama beerihii dhibaato ku ahaa, cayayaan iyo sidii loola dagaalami lahaa. Waxaan kaloo ka faa'iidnay mashruucaas wax badan oo beeraha waxtar u ah.
Waxaan ahay ganacsatada iyo makiinadleyda. Aad iyo aad baan ugu faa'iidnay, aad baan ugu faraxsannahay majority-geena annagoo dareenkeena. Waxyaalihii loo soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa sidee silsiladaanayto beeraaleyda iyo gaadiidleyda iyo makiinadleyda iyo baqaaraleyda la isugu xiri karaa iyo bangiyada sidee la isugu xiri karnaa, sidee u midoobi karnaa, sidee wax soo saarka ama ganacsiga uu horumar u gaari karaa ayaa laga hadlay. Wax annaga na quseeya ayaa laga hadlay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, Mudane Ugaas Cali Sokor, ayaa ugu dambeyn bandhiga soo xiray, isagoona u mahadnaqay cid kasta oo barnaamijkan ka taageertay oo ay ugu horeeyaan Midowda Yurub iyo hay'adda FAO.
Barnaamijkan Outreach Two la dhahaa, dhowr sano ka socdaa deegaanada dhammaan dalka Soomaaliya, khaasatan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Barnaamijkan waxaan filayaa sanadkan sanadkii ka horreeyey dad badan oo hadda halkan fadhiyo waan iskugu imaanay. Waa kii unbuu daba socdaa. Mar walbana waxaa muhiim ah dadka inay ku baraarugsanaadaan waxyaabaha aan u sameynay. Silsiladdan waxaa qayb weyn ka ahayd in dadka ay ku baraarugsanaadaan in wax soo saarka loo dhaqaaqo. Dadkeenni waa dowladnimadeenni markay burburtay, dadkeenni hankiisina wuu burburay. Waxaana burburiyey in dadkii ay ka leexdaan waxyaabihii ayaga ay asalka u lahaayeen oo ay u leexdaan waxyaaba hadda ku soo kordhay adduunka ama Soomaaliya. Waagii hore waxaa ceeb ka ahayd in qof uu dad wax weydiisto. Inta badan waxaa qofka intuu ka fursan waayo mooyaane in qof hataa walaalkiisa uu wax weydiisto ceeb bay ka ahayd. Laakiinse Soomaalida saaka waxay u guurtay inaysan wax soo saaranin, ay dadkii la weydiiyo lafaf iyo waxyaabo aan dadkan waxba macno ugu kordhinayninoo aan ahayn muxuu ahaay wixii dadkan ay ka manaafacaadi lahaayeen ama ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Marka ugu horeyso waxaa maalgeliyey mashruucan Midowga Yurub oona aad iyo aad aan ugu mahad celinayno iyo hay'adda FAO, wasaaradda beerahana fulin ay ka tahay. Mashruucan waa mashruuc ballaaran, dadka reer Jubbaland ay ka faa'iidaysanayaan. Waxyaabaha hadda aan muuqdo oo weyn oo u qabtina ay ka mid tahay saaka in ay yaalaan wasaaradda beeraha cagafyo mashruucaas muxuu ahaa isha khuseeyey oo lagu keenay. Cagafyada ayada ee saaka waxaa ka faa'iidaysanaya dadka beeraleyda ah reer Jubbaland. Guryo oo ka dhisanaya jira Buuligaduud oo lagu qabto tababarada, sida daadi uu Abukur u sheegay. Muxuu ahaaye, waxaa jira tababara oo laga sameeyey hadda lasoo dhaafay inay hadaan jeclahay saddex afar sagaal goobood laga sameeyey oo ay ka faa'iidaysteen dad 750 qofood ah.
Oo mashruucan quseeyey dhammaan waa u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha halkan kasoo qaybgalay, hadday yihiin ardayda muxuu ahaa ii sheeg waxbarashada muxuu ahaa qaybta beeraha baranayso, hadday yihiin dadkii ganacsatada ahaa ee ka ganacsanahayay aga waxyaabaha ka soo baxa beeraha, hadday yihiin dadkii iibinahayey muxuu ahaay agabka beeraha, hadday yihiin dadkii gaadiidleyda ahayoo xiriirka ay lahaayeen dadka beeraleyda ah, dhammaantiinna waan idin mahad celinayaa. Shirku wuu noo furan, waa noo xiran yahay.
Cabdiqaadir Axmed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.